Reer Puntland, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waan iloobay, xilbaan hadalka kuma jiro. Ciidanka guulaystay baasaboorada ajaanibka soo bandhigay, faallada idinkama tegayso. Guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Wiilashaasi inta wiilashayadaasi inta dhaawaca ah, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatana Ilaahay baan ka baryayaa Fardows inuu Eebba ka waraabiyo. Guul iyo gobonimo. Guusha aad keenteenna waa guul aan halkaa Yurub anoo jooga aan ku harsanaya. Reer Puntland, madaxweynihiina, guddoomiyihiina baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkiina, shacabkiina, hooyooyinkiina, dhallinyaradiina, cuqaashtiina, intiina isku duuban indheer garad, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Walaalkaa guusha uu qabta hambalyaa lagu yirahda, waa lagu hambalyaya, waan idinkugu hambalyaynayaa. Siciid Ayeeyo, dalka anaa kugu sii sameeyo. Walluusan Xasan inta laba shaag qaadaan ku iri, laba shaag intuu qaado hadday Xasan isugu toostaan ku iri, aniga hala ii yimaado. Ninkaas Puntland joogaa waddanka madaxweyne ka ah, intuu dagaalada halkaa ku jira soo afjaranaya, dalka anaa ka madaxweynaha. Siciid Ayeeyo intuu kasoo jeesanaya dagaaladana, anaa kasii madaxweyne ah dalka. 40 sano wiilkayag waa dhimanayaa, gabadhayadu waa dhimanaysaa, qurbihii waa ku baaba'nay, meel kasta ceebtayada iyo facsharkayagaa yaalla. Dowladnimadiina waa isku keeni weynay. Midkii talada loo dhiibi lahaa ee dalka iyo dadka hogaamin lahaana, mid kaloo ibleysa oo shaati qabiil gashan baa kuu imanaya. Wuxuu rabaa subaxuu asaga marka talada uu ku fadhiyo inaad u nacamlaysidoo asaga aad raacdid. Subaxii asaga uusan talada hayna, geeduhu kaaga soo boodaa. Wuxuu leeyahay, anigoo reer hebele hebel iima talinayo. 40 sano baan cagacagaynayna. Suudaan Albasiir maalin dhaweed baa laga cayriyey. Caawana waxay u dabaaldegayaan dowladnimadooda. Annagana 40 sano aan dowladnimadii soo qaban weynay. 40 sano aan haddii aqoon-yahan iyo ummadu isku tagtay, jaahil ma ogiye iyo mid dhiigga ummadda cabay ma ogiye, mid kale inuu naga hor dhaqaaqo waa la diiday. Waxaad moodaa mararka qaarkood inay ciyaal u sheekaynayaan. Markay sheekaynayaan waa fiiriya, waxaa idhahdaa, wuxu miyaysan xishooninin? Miyaysan xishooninin? Xasan Sheekh markuu khudbadaynaya waa la yaabaa. Haddana waxaa kusoo biiray qawsaarkii dheeraa oo meelaha taagan, qatatow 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 intuu yiri. Maandhowda iid wanaagsan markuu lahaa, wuxuu yiri mucaarad iyo muxaafid ha laysku yimaado, Al-Shabaab sida loola dagaalo. Al-Shabaab adigaa ah, Xasan Shiikow, Shabaab adigaa ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkiisuna waa ogyihiin adigaa Shabaab ah. Waxba dadka been ha ugu heesid. Dowladnimo waxaad ka baratay habeenkii wiilal yaryar oo masaakiin ah baa loo tegayaa oo meeshaan degan, ii sheeg meeshuu asaga usii ordaya degan. Dad buu Xasan isku dirayaa. Xasan laba ma kala celiyo. Ruuxii yiri labuu kala maslaxaana been buu Ilaahay u sheegay. Naftiinana been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen. Xasan meeshaas uu kusii ordaya, wuxuu ugu sii ordaya suu dadka qabiilka halkaa degan uu laba isugu diri lahaa, Abgaalka gudahooda inuu isku diro, Xawaadlaha iyo Abgaalka inuu isku dhifto. Xasan in laga mashquulo ma ahane abadan. Xasan ninkii yidhaahda Shabaab ma ahana, beenaale weeye. Maantii dhawaadoo ninka cunka Imaaraadka uu ka yimid, uu yimid, lacag buu qaaday, wuxuu geeyey meeshuu seexanayay Hirshabeelle, gobolkan Jawhar iyo Balcad u dhexeeya, maxay ahayd, Caliyaalo ma ahayd, meeshuu tegayey buu geynayay lacagta, hubkana waa geeyey. Intaa Xasan wuxuu u ordayaana odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti joogana waa soo socdaa layidhi, imow najisku dhala, imow adna Soomaaliya ay dhalay baana dacwada lagaa magmaagay ama madaxtooyaa furaysaa ama ha furin. Xasan saddex afartii sanuu kusii jiraa. Caawa alla wax uu qabtay oon hooyo laga oysiiye ahayn, oo ciidan la baabi'iyo aan ahayn, oo caawa Xasan aan ka dhaxalay lama arko. Wiilashayadiiu aakhire u diray. Xasan weligiis wuxuu ku taami jiray dalku ciidan xoog lama rabo, dalku ciidan xoog lama rabo. Xasan stiilna waa ku taaganya. Xasan ninkii moodaya inuu dowladnimo uu ku maqan yahana been buu sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, uunkiisana been buu u sheegay. Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan, 70 qoys oo isdhex degan. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, noolo ka been badan, noolo ka been badan Xasan inuusan jirin. Intaa been buu shubaya. Dowladaha marka u taga waa dogsanaya, dalka la ila caawiya. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka buka oon dowladnimo aqoonin oo aan garanayna waa Xasan. Xasan waxbaa dhin mucaaradow kaalay, cid kuu imaanaysa caawa Allah oo kuu soo socota.
Oo kusoo ag istaagaysa walaysa jirin. Dad indhaha biyo ka keentid Xasan inaysan dadi kusoo hor istaagaynin. Puntland baa la isugu tegaya. Maalintaad adiga Hirshabeelle aad aadaysa, Caliyaalo iyo meeshaan maxay aad aadaysid, Xamar buskud iyo hilib baa laga shiilaa. Waana caasimadii Soomaaliya. Buskud iyo hilib baa laga shiilaa. Ummadda kale, wiilka caawa Puntland dagaalka furinta dagaalka ku jira, burka iyo hilibka looma shiilo, laakiin kan Hirshabeelle jooga buskudka iyo hilibkaa loo shiilaa. Maalintii asaga uu aadaya, dadka kacay, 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 kacay aa la yidhahda, buskud iyo hilib baa la shiilaya. Buskudka iyo hilibka la shiilayana halkan baa la geeya. Aawa yaa iga iibin kara dowladnimo? Odagii Cali Wajiisaayo waxaan arkaya culummada baalkoodii weeye. Adigii markii madax lagaa dhigay oo meel laguu dhiibay, oo Shuuto meel loo dhiibay, oo Saalax meel loo dhiibay, oo habarta gobolka Banaadir joogta oo kolajiinka dhuuquda ay xil ka hayso, oo gobolka Banaadir adika haysatiin, oo taliyaasha ciidanka adika haysatiin, oo madaxweynihii adiku aad haysataan, yaa dowlad u tihiin? Baryaa dowlad u tihiin? Markaasuu intuu yimaado wuxuu leeyahay dadka social mediaha ku jira yaa ka afinhaya, waa weli amriga. Yaa weli amri ama Xasan Shiiqoo qabyaaladiistaa weli amri ah? Xasan Shiiqoo tuug ah miyaa weli amri ah? Weli amriga been baad ka sheegtay. Maalinta arti waa soo fidwootaa, fidwaad inta kusoo jida waxaad tiraahdaa qabuuraha waa la fagi karaa, waa la faga, waa la faga, waa la faga, qabuuraha waa la faga. Inta tiraahda adaa soo fidwooda. Maalin walba meesha aad taagantihiin baad fadhidaan, caqliga kuma kordhisaan oo dowladnimo dalka kuma kordhisaan, tuuganimaad ku kordhisaan. Midka kule shiiqa baan ahay, weliga iyo Allahay ma arag shiiq taajir ah weligay. Soomaali baan ka arkay. Culummada yadoo dhan u fiirsada, waa wada taajiriin. Hal nin ah oo faqiira culummada yada kuma jiraan, kulligood waa rich. Maxaa ka dhiga culummada yada rich? Diinta Islaamka sooma aysan dhihinin qofka intuu cuni kara ka badan inuu haysta ma ahan? Soo diinta Islaamka ma ah? Say culummadu xataa janno ku rabaan? Macali Wajiisoo kale iyo kii Shaama u qarxiyey oo lagu leeyahay arrimaha diintu haystaabaan anigu culimo weydiinaya. Aawo culummadu? Culummadu soo kuwii la rabay maa dalka iyo diinta inay badbaadiyaan? Ma dal iyo diinay hayaan? Shiiqa waxaan ka dhaxalnaa culummada annaga, waxaan ka dhaxalnaa culummada Soomaaliyeed, waxaan ka dhaxalnaa annagu guri la dhiso, gabar niikinayso oy ka hadlaan, maxay otoon qabuuro la fagayo oy u fidwoodaan. Waxaan ahayn oon culumo idinka hayno. Culumo ma idina, caamaad wadati. Anigu been sheegi maayo. Kulligiin taajirin maxaa idinka dhigay? Multimillionaire maxaa idinka dhigay haddaa culimo tihiin? Ambiyada saxaabadii nin taajire ma ku jire? Xoolahooda waqafay u bixin jireen, bal kuway haystaan ayagay waqaf u bixin jireen. Haddaan meelaha soo fadhino caamo dhaldhalla iska nahay, waa weli xadiisyada iyo waa dhegaysanaa, muxaadarada waa dhegaysanaa, diinta Islaamka waa dhegaysanaa, waa raacnaa. Adikuse been baad noo sheegtaan, ma kala celisaan dadku haddii laysdilaayo, ma kala celisaan dalka hadduu baaba'ayo, ma celisaan, bal Carab baa timir oga doonataan. Culummada maktabka culummadu haystaa aalugud culummada u haysta waayo shaydaan wajiis. Ninkii ilaasoo ma ahayn qabuuraha waa la fagi karaa. Aaw gormuu shiiq noqday? War shiiqu makaasaa odagii Xasanaana indhuu biyo ka sii daynhaya, caalamku istusaya, waa been. Ilaahayow, ilaahow adiga kuma sirina. Soomaali feero yar baan siray wey. Mid walba xaramku usii ordaya, mid walba waa sii ordaya. Cibaadada Allah idinkama aqbala, Ilaahan idiin baryay eh. Mid walba waa sii ordayaa. Tala uu hayana caawa hal nin ah oo Soomaali oon caawa tala ka qoro oo Xamar fadhiyo oo dowladnimo iyo haykalkeed aan ka qorana caawa lama arko. Wiilal yar yaroo masaakiina waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe la geeyey. Maanta dhawaad meesha uu joogo hubka asagaa u geeya, qolada kale hubka u geeya. Wallahi Xasan waa Shabaab iyo bilaahi waa Shabaab. Ruuxii diidi lahaa iyo ruuxii dafiri lahaa, 100 goor baan idiin sheegay Xasan inuu Shabaab yahay. Ma ogolidin. Madaxweyne Xasan uma qalmo, mana ahan. Haye, waa sii ordaya Xasan, nag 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 Erdogaano. Marshalow, marshalow xaggee gelinaysaa? Xamar baad marshalow gelinaysaa? Yaa kula jooga caawa Xamar? Marshalow agelisida caawa Xamar yaa kula jooga? Yaad haysataa? Afar tuuga ah Dir, afar tuuga ah u joogta. Daarood afar tuuga ah baad u joogta. Raxan Weyn afar tuuga ah baa u joogta. Maxay ay toonay Hawiye afarta tuugadood adiga ugu horreysid baa u jooga. Beesha Jareerweyne afar tuuga ah baa u joogta. Inta tuuga keli ah ee isku soo socontaa jooga. Hal qof oo qiimala caawo dalka Xamar ma joogo. Daacaba ay wuxuu rabaa marshalow inuu waa ordi waayo, waa habar habar dhali weyse aleela ku waalatay. Marshalow baa dalka la gelinaya, baarlamaanka waa la kala diray. Yaad u talinaya marka marshalow markaad dalka gelisid?
Yaad xukumaysaa oo lagaaga kala tegiya waddankiiba lagaaga ilaaciya? Yaa xukumaysaa? Xasan, Xasan mayd barkadow, mayd barkadow, bililiqa ku noolow, yaad maamulaysaa? War anigu weligay ku dhaafmay ilaa aad kursiga ka degtidaan ku iri. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaan nafta beerley aan qabo, ilaa kursiga aan kaa tuuro inaana weligay ku dhaa. Intaan kaa maqanaan ku dhaafaya. Maxaan ku iri? Intaan kaa maqanay baan ku dhaafaya, Xasano, laakiin intaan joogo oo aan noolaho, nafta beerley aan qabo, kursiga waa kaala tuuraya, bab baan kaaga siinaya. Maxaan ku iri? Waa kaa tuuraya. Gaajaatiin, gaajo haykalka dowladeed aan garanaynin. Maalin walba furin buu taagan yahay, waa sii ordayaa, waa soo ordaya. Caawa alla waxaa dowladnimo ku biirisa cid garan karta male. Maandhowd waa istaag Puntland waxqabadkeedu, guulaha ay gaartay waa gaarnay. Maxaad ku gaartay? Maxaad ku gaartay Puntland guulaha ay gaarto? Shilin miyaad ku darsatay Puntland? Sotaad layd maan 24 saac bay baaba'aysaa. Baasaboorray Puntland saa usoo bandhigtay, caalamka laga leeyahay, Afrikaan leeyihiin, Carabu leedahay, intaasaa lasoo bandhigay. Xasan, adiguna hubkaad ciddaada u daldalaysay, markaasaad waxaad leedahay Shabaabow qaata dalkana, qaata dalka. Inay qabsanayaanna waa la wada ogyahay. Xasan wallaahi waa Shabaab oo kan madaxa luuqluuqa leh oo wasiirka gaashaandhigga aan jiray hebel baalkiiba ah, Jaamac miyuu ahaa, oo waxaa ah odaga iisha kulligood. Wallaahi iyo bilaahi, baarlamaanka qaybkood kala bar oo bar markii la fiiriyo inta ugu badan waa wada Shabaab. Balaaya Shabaab idiin soo doorato, beerka la idiin dhaaf. Xarunta Ibliiska kuwa joogaa kulligood waa wada Shabaab. Xasan daaca ba'ay asagiina wuxuu rabaa inuu beeshii caalamka uu ka dhaadhiciyo dalka, inuu martial law geliyo. Yaad gelinaya martial law oo aad haysaa caawo? Gobolkeed haysaa? Ma magaalada Muqdishoad waxaa rabtaa dadka ina dictatoriga Ismaaciil Dhays Weyne oo shalay kuraastayadii inta aad siisa Xamar markuu kuugu yimid uu kulahaa abaal buu nagu leey, inta kuraastayadii bixisay ood kuraastayadii aad u geysa ayaga abaal. Annaga odaga Jabuuti jooga kama rabno, kumana lihin, kamana rabno. Hoog iyo ba iyo hooggayaga iyo ba ayaga ninka keenana waa odaga Jabuuti jooga. Beerka Allah ku dhifto. Hoog walaalna, hoog walaalna. Madaxweyne dambe hadduu Siciid Cabdulaahi Dari baa bartaan imanaye, adeer waa dareerayaan. Hoog walaal Beledweyne gabdhahana waa ku fuulaan, cambaa iyo babaygana waa cunaan, waa tegayaan ayaguna. Out baan leenahay Jabuuti ciidankeeda iyo AMISOM ciidankoodao dhan out baan leenahay. Xataa Ugandhada joogta waddankeena out baan wada leenahay. Wiilkayagii mushaarka meeshay ka qaadan lahayna. Xaasan waa jaatuus daba dhilif ah, dowladaha shisheeyana u shaqeeya. Markaasuu kale martial law baa gala. Martial lawga ma Shabaab baad u gelinaysaa? Martial law yaad haysataa caawa? Yaad martial law u gelinaysaa? Dalkood haysataa. Galmudug kuma ogola oo kuma rabaan shacabka Galmudug joog oo dhan, because Shabaab ma rabaan. Maxaa kuu soo haray? Ma Hirshabeellaad ku noqnoqonaysaa? Koonfur Galbeedna kuma rabto. Gobolka Gadana, Jubbalandna waa ku diiday, Puntland waa ku diiday. Xaggee u socotaa? Yaad maamulaysaa marka? War yaad maamulaysaa? Caqligii aqoonta faaruq baabuura lagaa saariye. Yaad maamulaysaa caawa? Dowladda caawa aad ku fadhidaa maabarta cunta ahoo kolojiinta ahoo afar taablood kuu soo dareerinayso, ciyaalka yararkaa mudsataa kuu keenaysa dad. Maandhowdkii gobortooraha gobolka loo dhiibay wuxuu yidhi: "Anigu waddo aan dhiso iyo biyo aan qaado intaba shaqo kuma lihi." Waayo markii uu yirina wuxuu yidhi: "Aniga shacab ima soo dooran, waxaa la igu keenay shilinkayga." Caqligu halkaasuu idinkaga jiraa. War martial lawga aad dalka gelinaysa marka xagguu yaalla? Dadka adiga kuu imaanaya xagguu yaalla? Gaan iyo meesha fadhiya gaan inaad tahay soo lama oga, Xasan Shiiqo. Soomaalima inay kuma ogtaad mooda inaad gaan tahay ood sii ordaysid ood soo ordayso, 70 qoys oo isdhex degan aad tahay. Gobolkeed caawa tegi kartaa? Koonfur Galbeed kuma rabto, oo Jubbaland kuma rabto, oo Puntland kuma rabto, oo Galmudug kuma rabto. Ma Hirshabeelle waxaad u tegaysaa labada cidood oo adiga reer abtiga kuu ah, Xawaadlaha iyo Abgaalka halkaan degan, miyaad u tegaysaa oo ku raba adiga? Xasan, qabyaaladiistaa tahay. Ciidan waa baabi'isay, oo ciyaal waa baabi'isay, oo dad waa baabi'isay, oo dowladnimo waa baabi'isay, oo fashil baa taagan tahay. Meel aad iska soo qabatidna ma taagnid. Wallaahi baan Xamarna lagugu imaanayna, Puntland baa la isugu tegayaa. Siciidna waa soo afjaray.
Siciidna waa soo afjaray. Soomaali intay ka tira leegtana bartaasay ku tashanaysaa. Caasimada meeshii laga dhihi lahaana ayagaa ka wada tashanaya. Laakiin wallaahi inaan la idinkula joogaynin inta wixii oo dhan wada qaadateen ood adinka wada cunteen, inaynan dadka afar afkii inta wax walba aad laqdeen aadan dadka ugu sheekayninin. Ii kaalaya, xoole ma nihin. Subax 40 sanaan cagacagaynaynaa, dowladnimona waa weyne. Subaxii la idin dhiibana waana hogaamin weyseen. Subaxii la idinka qaadana bootadiina iyo barortiina laga baxaya. Iyo annaga iyo haddii la noolaado waa la idinkaga tegayaa. Muuqdile muuqdile iyo habarta kolojiinta ah waa lagaaga tegayaa. Xasano, anaa ku iri taas. Maxaan ku iri? Muqdilo waa lagaaga kala tegayaa. Maxaan ku iri? Cid rabaysa muqdila lama arko. Dowladnimada aad caawa aan aad caawa lagula haystaa lama arko. Cid kula haysata caawa lama arko. Meel walba adaa taagan. Biyotooni meesha looga baahanya adaa taagan. Waa ikan haddaha kooya aad leedahay. War biyotooni baa loo baahnaa. May, aniga baa imid, dalkaygi waa baaba, aniga waa baaba. Tuugsi, oohin, qaraar, dhul iibis, adduunyo iibis aa lagugu yimaadaa. Saakana cid aad u talinaysa aad torani inaysan jirin. Marshallow haddaad gelaysidna Wardhiigle iyo waxaad gelinaysaa suuqa Bakaarood. Kala dir bal ciddii loo taliyo hala arkee, kala dir. Wallaahi oo bilaahi waa laydinkaga kala tegaya. Magac Ilaahay baan ku dhaartay inaana been aana kuu sheegayna, waa lagaaga kala tegaya. Barta adigu aad fadhidid saakay meel aad wax allaale iyo waxaad ku turataa lama arko. Meel baa istaagaysaa qararaf, inta bastoolad qaadatay qararaf, madaxweynihii baa furinta jira. Maxaa furin iyo madaxweyne iska galay? Maxaa iska galay? Caawa dalka dadkii u shaqaynaya meel walba adaartid inaad taagatid, inaad taagnaatid. Markaasaad annaga waxaad noo malaysa caami inaan nahay. Shilna haddii dowlad biyotooni caawa looga yeero adaa taagan. Caalamkii oo dhan baa yaabay nidaam xumo iyo dowlad xumo. Wasaaradda arrimaha dibadda adikaa taagan. Labada nin ee isku xigta kulligood waa hal family. Haye, subaxa dambena adaa lagugu soo noqonaya. Dalkii dadku waa inay dalka la shaqeeyaan. Caawa dalalka lala shaqeeya, yaa lala shaqeeya? Ma Shabaab baan la shaqeynaa? War ma Shabaab adiko abaan idinla shaqaynaa? Ilaan administration dowladeed ma taqaanaane, maxaan idinkula shaqaynaa? Yaa idinla shaqeeya? Mooryaan yaa la shaqayn kara? Mooryaan Shabaab ah oo gafuurka, wallahi Xasan waagii hore teeramkii horena gafuurku dadka u duuban jiray. Hadda idaacaduhu ka baqaa. Ilaah waa ka iga sarreey. Intuu mara qaato intaas gafuurka dhab ku siista uu dadka xabadda hoberiska dhihi jiray, furimo u aadi jiray.